Munaasibadan oo lagu sagootinayay ciyaartooyada gobolka Hawd oo ka qayb galay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ee kubadda cagta, kubadda kolayga iyo orodka ayaa xaflad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, ciyaartooyada gobolka Hawd iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay Farduus Maxamed Aw Cabdilaahi oo ku hadlaysay afka Milgo Foundation oo iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadani lagu sagootinayay ciyaartooyada gobolka Hawd, waxaana ay sheegtay in dhallinyarada la dhiirigeliyo.
Annagoo ah ururka Milga Foundation ee hablaha gobolka Hawd iyo Hargeysa, xafladan caawa waxaan ugu talagalnay ciyaartooyga gobolka Hawd. Ciyaartooyga gobolka Hawd ood ogtihiin inay yihiin ciyaartooy qaali ah oo intii ay ciyaaruhu jireen ka gaaray heer aad u fiican, magacoodana loo yaqaano Brazil. Waxaan ugu qabanay caawa inaanu ku dhiirigelino ooanu mooraalkooda kor ugu qaadno. Waxaanu leenahay kubaddu waa barcad iyo barmadow, meel fiican baad kasoo gaadheen, insha Allah bidnillahi kariim hore uga sii socda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka gobolka Hawd iyo xoghayaha dowladda hoose iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi lagu sagootinaya ciyaartooyada gobolka Hawd, waxaana ay sheegeen in ciyaartooyada gobolka Hawd ay si wanaagsan uga qayb qaateen tartankii ciyaaraha gobolada ee ka socday Somaliland.
Horta waxaan idin leeyahay, ciyaartooyga gobolka Hawd maynaan dhicine, meel fiican bay soo gaadhin. Waxaanan idinku hambalyaa sidii wanaagsaneed aa u ciyaariseen, ciyaarta fiican ee aad soo bandhigteen ayaan idinku hambalyanaya. Waxaana leeyahay, insha Allahu tacaala, sanadka dambe ayaynu qaadanaa koobka.
Waxaan odhan karaa waa dhiirigelinta ugu fiicnayd ee intii ay ciyaartooyga gobolka Hawd ay ciyaarayeen sanadkan ay qabtaan, oo lacag la guddoonsiiyo, kaadooyo la guddoonsiiyo, xaflad loo qabto noocan oo kalaa weli intii ay socdeen ma dhicin. Milga Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee kartida leh ee sharafta iyo qiimuhu ay ku jirto ee ay hawshaa usoo abaabuleen. Waan uga mahad celinaa runaantii.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaheenna Ilaahay garashada dheeraadkaa siiyey. Waxaanan hubaa mustaqbal wanaagsan ciyaartoyda Hawd inay leeyihiin, maadaama ay haystaan hablaha garab taagan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ciyaartooyadii iyagu ka qayb qaatay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland, waxaana ay sheegeen in sanadada dambe ee soo socda ay la iman doonaan dardar iyo guulo fara badan. Gabagabadii munaasabadaasi, ciyaartooyadii ka qayb qaadanayay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ee ku ciyaarayay magaca gobolka Hawd ee kubadda cagta, kubadda kolayga iyo orodka lagu guddoonsiiyey lacag iyo abaalmarino kala duwan. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.